Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaarihii ka dhashay qarax barqadii maanta ka dhacay meel ku dhow dekedda Muqdisho. Qaraxa ayaa lala eegtay gaari uu la socday sarkaal ka tirsan ciidamada booliska. Gaariga ayaa la sheegay in lagu xiray walxaha qarxa kuna qarxay agagaarka dekedda Muqdisho. Sarkaalka qarax lala eegtay ayaa magaciisa lagu sheegay Maxamed Cabdulle Dhoore, waxa uuna ka tirsan yahay ciidamada booliska. Wararka qaar ayaa sheegaya in sarkaalka uu ku dhaawacmay qaraxaasi, waxaana dhaawaciisa loo qaaday goobaha caafimaadka. Gaariga qaraxa lala eegtay ayaa soo gaaray burbur xooggan. Ciidamada booliska ayaa markii qaraxa u dhacay waxa ay xireen nawaaxiga goobta uu qaraxu ka dhacay, waxaana ay baaritaano ku sameynayeen qaabka qaraxaasi ku dhacay. Wararka qaar ayaa sheegaya in Maxamed Cabdulle Dhoore uu booliska u qaabilsanaa xiriirka arrimaha dibadda iyo booliska caalamiga ah ee Interpol. Inta badan qaraxyada lagu xiro gaadiidka gaarka loo leeyahay ayaa ka mid ah falalka qorsheysan oo ay Al-Shabaab weerarada ku fuliyaan, kuna beegsadaan mas'uuliyiinta, shaqaalaha iyo saraakiisha ciidamada ee ka tirsan dowladda Soomaaliya. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.